Dadkan maanta dhaawacay, dadka dhintay, dadkeenu ma dilin. Huwan baa inoo soo dhex dhacday, snipers ayaa inagu dhex jira. Waa tabtii Laascaanood, waa tan ka digayey kii tiibaa maanta jirta, waa lainoo dhex raacay.
Faysal Cali Waraabe, ani maskaxdiisu ma aqaano, maskaxdiisu ma aqaano si u shaqayso, waayo wuxuu ku leeyahay ciidamadan ina laayay iyo dadkan ina dhagxinaya iyo dadkan ina laynaya ma ahaba Gadabiirse iyo dad u dhashay bahalkii, waa Huwan. Huwan saad u taqaanina waa Harti. Hartigii ka dagaalamayay berigii hore Laascaanood bay Huwan u bixiyeen. War annagu Laascaanood dhulkayagay ahayd, haddaanu ku dagaalano dhulkayagay ahayd. Boorama haddaanu ku dagaalanana, Boorama waa dhul Soomaaliyeed. Adigu Soomaali waa diiday, waad ka guurtay, Soomaali waad nacday, waa diiday, ma ihi baad dhahday. Maxaad hadda Soomaalinimada ugu galban, ugu gaban oo uga dhiganaysaa? Maxaan ku sheegay gabaad? Qofku hadduu Soomaalinimada diido, dhulka inuu ka guuro, luuqadda u daayo, basaboorka u daayo, maxaan kuu sheegay, furaha u daayo, 225-ka u daayo, maxaan kuu sheegay, hawada u daayo, luuqadda u daayo. Af Soomaaliga baad ilaa hadda ku hadlay. Gogolka marka aad galaysid, aad isticmaalaysid ama app aad soo dejisanaysid, waxaa kuugu uu soo baxaya ama uu kuugu soo degayaa waa calankii Soomaaliya iyo furihii Soomaaliya. Ilaa haddana Huwan Soomaali, argagixisada Soomaali ku dhex jirta, farta keliya qurunta waa idinka. Soomaali ma daysaan, Soomaalinimo ma daysaan, maxaan kuu sheegaayay, afka Soomaaliga ma daysaan, kama guurtaan. Haddana waxaad taagantihiin Soomaali waa necabnahay, Soomaali waa diidnay, Soomaalinimo ma nihin. Calan xun oo goorgarada oo saddex maro ahoo laysku toltalay unbaa wadatiin, saddex maro ahoo laysku toltalay unbaad wadatiin. Marka waxaa idiin sheegayaa in aad, maxaan kuu sheegaa, aad jooji. Wallahi waa dhiman Yaxya. Marka waxaa idiin sheegayaa, haddii aad Soomaali tahay, Soomaalinimada ha kugu weynaato. Haddii aad wadani tahay, wadaninimada ha kugu weynaato. Laakiin inaad iska dhigtid marna Soomaali baana, marna ma ihi. Hadda AVC da hadday ka dhacdo oo ay damcaan xataa kuwan madaxda u sheeganayo, Ciro iyo Faysal Cali Waraabaha nacnacle iyo, inay meel u baxaan, waa inay Xamar tagaanay ka soo qaataan. Markaasay shacabka wixii ay ku qancinayaan annaga rabaan wax nooga akhriyaan, nagu akhriyaan oo naga dhaadhiciyaan. Ma suurtoobaysaa? No, ma suurtoobayso. Waxaan suurtoobayn in la iskugu sheekeeyana waa qalad, in la iska dhaadhiciyana waa qalad. Shacab Soomaaliyeed oo xasuuqii maanta 30 qof, 30 iyo dhowr qof baa ku geeriyootay magaaladii Boorame, 300 dhaawac kor buu dhaafa. Dadkii oo dhiiggii loo shubayo oo dhaawaca oo maxaa ku baa kor hubka lagaga garaacaya. Waa tabtii Laascaanood sanadkii hore 2023. Laakiin ninkii ka dhiidhihi waayo oo inta buste loogu dado, buste loogu dado, la dhaho waa heshiinay, waan dadnay, waa raalli ahaada, madax baa lansinaya la dhaho, Biirsayow, idinka iday daranta. Maalin walba gabadh, maxaan kuu sheegay, walaashaaya, hooyadaa dhashay, abtigaa dhalay, adeerkaa dhalay, agtaada inay ka oydo, inay ase u saarnaato, inay hooyo wiilkeedii intaasoo sano akhris iyo maxaan kuu sheegay, diin iyo iskuulba ay u diraysay, ay maxaan kuu sheega, ay dhigto, oy maanta isagoo markay u aayi lahayd xabaasha la geliyo, aad bay u nasiib daranta. Waxaan maqli jiray hees tiraahdo: "Ha yeeshee ina ragow ergiya waxaan ahay dacwo, eed baan kaa tabanaya." Dumarka Gadabiirsay eed bay tabanayaan, raggoodaasi halkaa dhigay, raggooda baa halkaa dhigay. Gudabiirsayow, dumarkiinu eed bay tabanayaan aysan gabdhaha Soomaaliyeed tabanayn. Arami baa ku duugan aan gabdhaha Soomaaliyeed ku duugnayn. Haddii ay gabdhaha Dhulbahante iyo Sool sanadadii hore ku duugneed, hadda kuwiinay ku duuganta. Kuwaasi dhaawacoodii waa la dheeyay, waana la dhayatira, boogtina waa u raysata. Laakiin kuwa boogtooda hadda danqanayso, kuwa maxaan kuu sheegaya, hadda xabadda iyo silica iyo rafaadka lagu wado, waa gabdhihiinii, waa gabdhihiinii. Laakiin xaqdarradu marbay feedhaha ka dilaacda. Qofka haddii xaqa afka laga awdo, feedhuhu ka dilaacaa. Feedhaha saad afka saad uga awdayseen, saad gabdhihiina u sharootaynayseen, saad ulahaydeen aamusa, saad ulahaydeen waa dowladeeni, saad ulahaydeen waa maamulkiini oo gooni ogaasidkan xunka argagixisada aad dabada ugu wadateen, hadda xaqii waa feedhaha ka dilaacay, feedhaha buu ka dilaacay.
Waayo, xaqdarradu ma daboolmato, xaqdarradu ma duugowdo, xaqdarradu ma bahalkowdo. Anigu aan idiin sheego, haddaan idiin sheego, meeshaas waxa ka soo socda, maamulkaas Awdal State wuu istaagi doona, calankaas buluug galena wuu istaagi doonaa, kii Soomaaliyeedna wuu istaagi doonaa, madaxdii Soomaaliyeedna waa kasoo degi doontaa sida Ilaascanood uga soo degtay. Laakiin idinkayna ku xiranta, laakiin madaxdiinay ku xiranta, laakiin dhaqankiinay ku xidhanta. Haddii dhaqankiina iyo madaxdiina iyo shacabkiina meel kasoo wada jeestaan, wallahi waad horumaraysaan. Laakiin haddii aad kala jihaysataan, aad saas kala ahaataan, oo kuna inta u socda, kuna inta u socda, kuna inta u socda, shan jiha kala aadaan, wax idin hagaagaya maaha. War Safiya Tusma u dhalatay kuma soo degi karto maanta Boorame. War Nimcaaniya u dhashay kuma soo degi kara Boorame. Maxaa dadkiina duur, fanaaniintiina iyo dadkiina macquulka duurjoogta ka dhigay? Waa SLM. Idinkaa iska dhigay, idinkaa isbahdilay. War maxaad ahaydeen? Xaruntii aqoonta, xaruntii waxbarashada. Haddana maanta waxaad tihiin xarun ay u taliso SLM ee gumaysan oo silicsan. Xarun gabadhan la dhaho xarka Jarmalka ama xidigta Jarmalka halkaasay ka baqbaqlayn jirtay, baq baq baq, calanka Somaliland, dowladda Somaliland, maamulka Somaliland. Maxaa lagu sameeyey? Dhulka inta lagu jiiday oo carrada dhulka loo dhigay baa idinkoo arkay gabdhihiina saas garabka inta loo qabtay ciirada lagu jiiday. Maxaa faa'iideen? Maxaad ka faa'iideen? Maxaa idiin dana? War dadka Islaamka ah in maxaa kuusha, qof walba Ilaahay kootuu ku abuuray, kootadiisa uu ku dhaqmo. Maanta naag haddii la guursado, gurigeeda iyadaa ku dhaqmaysa. Maanta haddii maxaan kuusha qof laga gardarnaado, xaqdarro uu ku imaado, xaq uu soo bixiyo. Naag maanta haddii la guursado, gurigeeda iyadaa ku dhaqantay. Qof walbana meel baa ila saas ay naagtaas u dhaqmayso. Waa Soomaali, qof walba Ilaahay kooto ugu abuuro, kootadiisa ku dhaqmaa. Inaad isbaadishaan maaha, inaad meel iska fiirisaanna maaha, in nin khayrkaaya oo aan kaa magac weynayn oo kaa Soomaalisanayn oo kaa dhaladsanayn inuu ka hor istaagana maaha, oo kaa aqoon iyo akhris badnayn. Maxaa idin bahdileen idinku? Maxaa tihiin? Ma wax la iskaga socdaa tihiin? Ma kaba la iskaga dul socdaa tihiin? Maxaa tihiin? Bal waxa aad tihiin ii sheega, waxa aad tihiin ii sheega. Soomaali cashuur kama yeeshaan, cashuurtiin Hargeysaa lagu cunaa. Soomaali kama yeeshaan, maxaan kuu sheegaa, mucaawimaad, mucaawimaadkiina Hargeysaa lagu cunaa. Wix allaaliya wixii adduun wanaadkeen leedeen Hargeysaa lagu cunaa. Idinku maxaad ka dawateen? Maxaa idin bahalkiya? War kootadiina hala isku maamula, kootadiina isku maamula. Nin khayrkiina kootadiisa idinku maamulay, koota Ilaah idinka idinku abuuray yaan laydinku maamulay. War saaxiibayaalow, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa intii dhimatay Allah inuu naxariisto, jannadana ka waraabiya, Soomaalina xaqa tuso, calankaa buluugana lagu wada dhinto. Xaqdaraa lagu leenaya dadkaasi, Ilaahay inuusan xaqdaradaas lagu laayay inuusan Ilaahay ka halaabin ee jannada ku geliyo. War aad baad u mahadsantihiin dhammaantoodna. Ilaahay u naxariisto dadkaas ku geeriyooday maanta.